Sidee technologygana dadkana uga faa'iidaysan karaan, dhibaatada uu keensan karana loo yareyn karaa ama loo xadidi karaa? Annaguna maba ugu sii jirno oo bilow ayay noo tahayba. Sidaas ay tahay, shuruuc badan ayaa dalka laga dejiyey oo la xiriira ama toos ula xiriira ama si dadban ula xiriira isgaarsiinta. Qaar badanna waa noo dhiman yihiin oo weli in la sameeyo bas maaha nidaamkeena maaliyadda, bangiyadeena, waxayna kulli dhammaan shuruucda casriga maanta adduunyada u baahan tahay. Waxaan rabaa haddaan si gaara usoo noqdo, waa hambalyeynayaa runtii, aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa, u bogaadinayaa dadaalka iyo maxaan ku raha isku dayga mar walba ah. Waxyaabo noloshu ay iska wadata ayaa jira. Haddii aad qof caadi aad tahay ood gurigaaga iska joogto, inta badan dhibaato lama kulantid, laguma dacaayadeeyo, laguma caayo, cadow badan ma yeelatid. Waa un de wixii qadar rabbi ah waa goonigeed, laakiin malihid. Laakiin markaad qof mashhuura oo magac la aada noqoto, shirkadda Hormuud marka haddii shirkad yar oo bariiska keento oo suuqa inta geysa bariiska ku gadda haddii ay tahay, shirkaddii bariiskaa la haystaa inta la maqlay waa iska yar tahay ama maba jirtaba. Laakiin markii shirkad taagan oo aqoon, maxaan ku irahda, technolojiyad, wax horumar ah waddo la arkay, maxaan ku irahdaa, haddaata waa laga dhawaajinaya dalalka dariska ahaa duqeynayo. Inkasta oo ay Hormuud u gaar ahayn oo shirkadaha waaweyn ee dalkao dhan ay wadaagaan, laakiin shirkadda Hormuud meeqa injineer iyo meeqa shaqaalaha iyo meeqa, maxaan ku irahdaa, mas-uuliyiin ah oo shirkaddan ay leedahay ayaa nimanka dhibaateeyeen oo ay, maxaan ku irahdaa, la wada garanay meel kasta dalka jooga. Meeqa tower ama, maxaan ku irahdaa, xarun isgaarsiin oo ay leeyihiin ayay qarxiyeen aan dheerayn, muddo dheerayn, hadda dhow aan sii waxaysnayn. Maxaan ku irahdaa, marka waa dhibaatadaasay qabaan. Xuduudaha taawarada iyo facility ku yaalla sidoo kale waa dhibaataday qabaan. Marka waxaas waxaa keenay prominensiga iyo, maxaan ku rahdaa, soo bixidda iyo awoodda iyo muuqaalka iyo doorka yacni horumarineed ee dalka ay ku leeyihiin ayaa keentay. Way isaga dul qaadan doonaan, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an shirkadaha heer qaran nationalka noqday ee shirkadaha isgaarsiintoo dhan, ma Hormuudka iyo shirkadaha isgaarsiintoo dhan, bangiyada oo dhan, maxaan ku irahdaa, shirkadaha waaweyn ee, maxaan ku irahdaa, ka shaqeeya maaliyadda sida xawaaladaha oo dalka dacaladiisa oo dhan wada joogahay, dowladda Soomaaliya in ay difaacdo oo ay danahooda ilaaliso oo ay daba taagnato, oo haddii inta lagu qabto caafimaadkaas waa ka dowladduna waa u guntan tahay, private sector ku jiraan isbitaalladeena kuwa hadda jirana in lasii casriyeeyo, kuwa cusub oo casri ahna, muxuu ahaay, loo helo oo Soomaaliya ay noqoto meel loo soo caafimaad doonto. Mathalan soo qaad mar kale, shirkadda Hormuud waa bogaadinaynaa, waana hambalyeynaynaa, waxaanan u caddaynaynaa in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay shirkadda Hormuud